Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dagaalkii Vietnam aniga ma joogin, ma ahan, haddaan joogi lahaa taan dhigi lahaa, daqadaan ka takhalusi lahaa camal. The Independent marka waxay tiri, mataqaanaa, Iiraankeedoo la rafaadsan yahay wuxuu ka hadlayaa xilligaasoo Maraykanka awooddan uusan lahayn. Almuhim, arrintaas waxaan ka hadli doonaa iyo falanqeynta layaab kale ay ka qortay. Iiraaniyiinta weliba aynan tagin Islamabad, laakiin hadallo iskhilaafsanaa soo baxaya. Maxay tahay xaaladdii ugu dambeysay? Taan waan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale, nacam, miiska ay wada fadhiyaan ama ay tahay inay wada fadhiistaan Maraykanka iyo Iiraan, arrin ka jirtaa jirta oo uu ka hadlaayo madaxa baarlamaanka ee Iiraan. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan la yaab kale, Jarmal oo soo galay arrintii Iiraan iyo Maraykanka dhexdooda. Laakiin waxaa la yaab leh ka Jarmal ahaan qaabka usoo galay inay ka duwan tahay qaababka Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ay usoo galeen ama ay uga hadleen. Jarmalka wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu eedda saaraya uu leeyahay, horta ugu horreyn Iiraan waxaan ka doonaynaa inay aado miiska wadahadalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuu amraya macnaha. Wuxuu leeyahay maslaxadda noogu jirta waxay tahay in Iiraan ay meesha aado kana dhabayso wadahadalka oo si rasmi ah oo daacad ay ka tahay inay u fadhiisato. Danta noogu jirta waxay tahay in meeshaana noo furo ayaan doonaynaa. Falanqeyaashu waxay leeyihiin Jarmalka macnaha ma hadda hurdo ka soo kacay? Ma oga miyaa cidda la gardareystay, cidda la weeraray inay Iiraan tahay? Macnaha hadalladan marka sida ay u qoran yihiin ama loo dhigaayo, ogow, mujtamaca la doonayo in la fahansiiyo ama hadalkan loo wado ma ahan annaga, mujtamacooda la hadlaaya. Yacni annaga Maraykanka la jirnaa gar iyo gardaraba. Marka hadallada badankooda ay ku hadlaan hogaamiyaasha reer galbeedka badankoodaan ka wadaa, yacnihi qaar ka mid ah waan ka reebaynaa, waa hadallo mujtamacooda loogu talagalay. Hadda tusaale ahaan Trump, yacnihi waan ka raynay Iiraan, Iiraan waa isoo dhiibi rabtaa. Iiraan maxaan ku dhahay, waxay nagu tiri, mataqaanaa, hee, hubkeenna wax waxaynu dhan siinanaa. Hadal aanan waxba ka jirin ayuu sheegayaa. Ujeeddada ma ahan caalamka kale, inkastoo caalamka kale hadda ay yaraysanayaan qofka noocaas oo kale ah soo madax ku yahay oo kale, laakiin ujeeddada ugu weyn waa mujtamaca asaga doortay ayaa macnaha ujeeddadiisa ay tahay. Jarmalkana waxay isu beryeelayaan Maraykanka oo ayaamahan karbaash ka dawata reer galbeedka. Marka isberyeelid ahaan ayaa lagu tilmaamay hadal aan waxba ka soo qaad lahayn. Dhinaca kale, White House-ka waxay uu leeyahay kana soo baxaya Iiraan heshiiskii hadda kor lala galay iyo kan hadda uu Maraykanka doonayo, waxay leeyihiin kan Maraykanka hadda uu doonayo inuu la galo ayaa ka khatarsan, ka fiican. Maxaa yeelay kii hore waxaan u laalinay leeyihiin oo aan u diidnay inuu ahaa mid annaga daciif inaan nahay macnaha tusaaya oo Iiraan wax badanaa loo ogolaaday. Laakiin kan waxay leeyihiin macnaha Iiraan waxaan rabnaa inay cagaha dhulka dhigto, jilbaha dhulka ku dhufato oo iyadoo noo sandulaysa inaan macnaha waa hadal iska yani niyad dhis isaga naftirkiisa kaasaan uga tagay.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dhinaca kale, arrin waxaa jirta weyn, waxay tahay berito waa maalinta ugu dambeysa ee xabajoojinta. Macnaha xabajoojintii dhacday labadii week beriyaa ugu dambeysa. Waxaa farta lagu hayaa wadnaha, maxaa dhici doona? Iiraaniyiinta waxay leeyihin annaga waan diyaarsannahay, wax walboo dhaca, every macnaha thing oo dhaca diyaaraan unahay, duqeyn diyaar, kuweena waa noo diyaarsan yihiin, wadahadal diyaar. Laakiin ma doonayno, uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, in miiska intana noo soo fadhiisto in nanaga raayo oo kale naloola imaado, yacni haye isdhiiba. Waxa uu leeyahay marka maximum pressure tactics ay isticmaalayaan Wafdiga Maraykanka yani intay noo soo fadhiistaan waxayna leeyihiin sida inay ayaga naga raayeen oo ayaga naga adag yihiin oo wax walba annaga ay tahay inaan sameyno ayna amrayn. Waxay leeyihiin waxaas waxaas yeela, waxaas waxaas ogolaada, waxaas waxaas. Yani dadkii codsaday xabajoojinta, dadkii codsaday wadahadalka inuu dhaca maba ahanba. Wuxuu leeyahay markii meesha la yimid sida dad macnaha yani nalaga qabtay camal, macnaha yani oo feer beerka naga tumaay camal ay u egyihiin. Wuxuu leeyahay marka macquul ma ahan in handadaadaha noocaas oo kale ah iyo isla weynida noocaas oo kale aan horta yeelno. Ha ku soo fadhiisteen miiska ayagoo diyaar u wada hadal oo ay diyaar u yihiin wada hadalka ay ga galayaan cid kale oo ayagoo kale ah, laakiin aynan u imaanin meesha sida inay macnaha pressure intayna saaraan oo ay isdhiibid, yani weliba complete surrender, saasuu leeyahay, complete surrender, yani isdhiibid kaamil ah, surrender. Yani Iiraan waxay leedahay saan isu dhiibnaa, goormaan macnaha naga adkaaday? Marka waa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka almuhim, berrito akhbaarta soo baxaysa waxay tahay, White House-kana ka soo baxaysa, in Trump uunan ogolaan doonin in lagu daro waktiga xabajoojinta. Arrintan falanqayaashu waxay ka leeyihiin inuu ogolaado inuunan ogolaanin horta waxay ku xiran tahay maanta ilaa ay beri gelinka adiga hore inta wadahadalka, inta xabajoojinta ay dhammaan. Horta wadahadal ma dhici doonaa? Maxay ilaa haddeertan wafdigii Bakistan lama hayo. Macnaha waxaan ula jeeda wafdigii Iiraan Bakistan ma tagin.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaabatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Akhbaartan marka xoogaa kala duwan ayaa soo baxaysa. Tusaale ahaan maalan
في الأخبار العاجلة، التلفزيون الإيراني الآن يقول لم يذهب أي وفد إيراني حتى الآن إلى باكستان.
Waa hadalka telefishinka Iiraan. Ay wafd, yani wax haba yaraatee wafdi ah baxay ma jiro, zero. Okay, laakiin
إذا التلفزيون الإيراني يؤكد عدم ذهاب أي وفد إيراني حتى الآن إلى باكستان، رغم التأكيد الباكستاني من أن وفدا تمهيديا إيرانيا ربما يكون قد وصل.
وتلفزيون إيران. Laakiin ربما يكون قد وصل، ربما يكون، ربما يكون, yani waa laga yaabaa inuu imaaday. Yaa imaaday? Wafdi hordhac ah oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin ayaa laga yaaba inay, yani Bakistan waa inay dhahdaa wafdi hordhac oo Bakistan Iiraaniya yimid ama ma imaanin, wafdi Iiraaniya yimid ama ma imaan, ama wafdi hordhac Iiraani ah ayaa yimid ama ma imaan. So intaas un maaha, laakiin waxaa laga yaabaa wafdi hordhac ahoo Iiraana yimid ay telefishinadii Bakistan ay leeyihiin, laga yaabaa. Laakiin Iiraan hadalkeeda marka qaadanaynaa, sababta qoladan laga yaabaa ayay dheheen. Maadaama laga yaabaa ay dheheen, qoladan ay leeyihiin maba jiraba wax wafdi ah haba yaraatee waddankeena ka baxay oo aan u dirnay, kana marka sax ah. Inkastoo wafdiga weyn hadday ula jeedaan waa run, haddii laakiin kii hordhaca ahaa ay ula jeedaan waa arrin kale. Marka Iiraan waxa ay adkaynaysaa in haba yaraatee wafdi aynan dirin ilaa hadda, xilliga hadda video aan duubayo. Ayib, dhinaca kale waxay leeyihiin Iiraaniyiinta dharbaaxadii aan ku dhufannay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay ku qasabtay number one in ay ogolaadaan xabba joojinta ko. Labo, sidaasoo kale Iiraan ma ogolaanayso madaxweynaha Maraykanka oo beenlowga ah, sida hadalka u qoran yahay waa sidaas, in uu wuxuu doono iska sheego oo riwaayaad iska alifto oo macnaha wax un wahmi ah oo iska sheegto, kadibna yani sidaa wada hadal uu ku dhaco oo lagu heshiino. Waxaan rabnaa wax sax ah lagu wada hadlo, waxaan rabnaa heshiis sax ah. Su-aal marka aad arkayso Maraykanka soo u kala hadlaayo iyo sida Iiraaniinta ay leeyihin waryaan la hadlan, horta dadkan dad waaweyn ma yihiin? Ilaan waxaa ma ogtahay waxyaala layaabka waxaa ka mid ah wafdiga Iiraan ayaa dhinaca lasoo safay, kii Maraykan intaa lasoo safay. Kan Iiraan dhammaantood waa brofesoro, macallimiin jaamacadeed, dhakhaatiir, adduun ay isugu jiraan. Kan Maraykankana hal profesor iska dhaafe, kulli waa ciyaalka xaafadda. Waxay dhaheen Iiraan cidda horta ay la hadlayso waa kulli ciyaalka xaafadda. JD Vance ugu horeeya, waxaa ku xiga ii sheegay Jared Kushner, waxaa ku xiga ii sheegay Steve Witkoff iyo sarkaalka ciidamada Maraykanka CENTCOM oo ugu sarreeya. Kulligooda waa ciyaalka xaafadda.
Almuhim, ciyaalka xafid waxaan uleeyahay, yani aniga ma dhihin hadalkaas, waxaa hadalkaas dhahaya falanqayaasha. Waxay leeyihin rag wada mas-uuliyiin ah oo wada profesoro ah oo muxtarimiin ah ayaa waxaa loo soo diray rag maanta dhama social media fiirinaya oo macnaha Trump muxuu dhahay, telefon khadka ku jira oo Netanyahu akhbaar siinaya. Ilan JD Vance hadda kor waxaa laga haya inuu yidhi Netanyahu ayaan macnaha akhbaar siinaynaa miya, saas oo kale, hadal noocaas oo kale. Waxay leeyihin dad aan ayaga is hogaaminaynin ayaa hee la soo diray. Almuhim, intii ugu dambeyso intaasi, wixii ka soo kordha video xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta qorista higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada aasaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.